Soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeya ciyaaraha rabaa inaa idinka dabageeyo. Walle caawa World Cupkii kooxaha soo laabanayo, Chelsea iyo Fluminense, semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Chelsea shaqo adagaa sugayso. Kooxdan Fluminense innaba caadi ma ahan, waa koox awood ku timaaday meeshaan. Saddex koox Yurubeyna dhexda ugu jirtaa. Chelsea caawa daaqada ma laga tuuri karaa mise way soo gudbi kartaa? Chelsea ma noqon kartaa kooxdii ugu horeysay finaalka tagta tartankan World Cupka kooxaha intii qaabkan loo sameeyey, mise Fluminense ayaa noqon doonta? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa warbixinta kulankaas. Sidoo kale suuqa ayaan xooga saari doonaa, Liverpool oo hadda easy rabta inay Arsenal ka dulqaado. Sidoo kale Arsenal oo soo gabagabeyneysa ninkii Victor Gyokeres ahaa. Sidoo kale ninkii Elanga ahaa oo Newcastle ku biiraayo, maxay guno ka leedahay kooxda Manchester? Sancho oo Juventus wada heshiis wada gaaray. United ninkii Henderson Silva xooga saareysa si ay ku keento garoonka Old Trafford. Qadkan dhexe aad baa loo doondoonaya, Unitedna way ku dhegan tahay. Warar badanaa rabaa ciyaaraha inaan ka hadlo. Subscribe ii dhaha YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta ii saara, ii share garay, aragtidiina waa ii muhiim. Soo dhawaada asxaabteeda. Horta aan ku bilaabna intaanan suuqa gelin tartanka World Cupka kooxaha miskoobka kooxaha adduunka oo semifinalkiisa hadda caawa lasii ambaqaadi doono. Caawa waxaa lagu bilaabi doonaa kooxda Chelsea iyo kooxdan Fluminense. Kooxdan Chelsea horta waa koox markay tartamada Yurub ciyaareysa aad iyo aad ugu dhex muuqata, awood dheerina ka dhex sameysa. Sidoo kalena eena tartamada Yurubna aysan meel dhow kusoo harin. Haddii finaal tagtana Chelsea ay u badan tahay inay koobka qaado. Haddana Chelsea caawa kooxdan ku dhegan Fluminense waa koox aad u adag, Latiin ka socota. Midda kale kooxdan waxaa lagu leeyahay dheeldheel kuma imaanin semifinalka, awood ayay ku timaaday. Xidigoodii hore Diego Silva ayaa ka hor imaan doona kooxda Chelsea. Waa xidig tartankan koobka kooxaha adduunka wacdaro weyn ka sameynayo, bandhig aan inaba caadi ahaynna ka sameynayo. Asiga iyo goolhayihiisa Andres, ninkan goolhayaha kooxdan goosha ugu jiro waa 44 jir oo shabaqiisaba aan la gaari karin. Marka Chelsea caawa inay soo gudubto hadday rabto, goolhayaan 44 jirka ah iyo sidoo kale ninkii Diego Silva ah oo 40 jir ah ayaa meesha u taagan. Mida kale kooxdan Fluminense waxaa lagu leeyahay 11kii kulan ee ugu dambeeyay unbeaten waay kooxdan. Shan kulan ka mid ah shabaqeeda ilaalsadeena lagu leeyahay, xataa shan kulan ka mid ah shabaqooda gool lama taabsiinin. Marka taasaa ku tusinaysa kooxdan inay awood dheeri wadato sanadkan. Sidoo kale kooxda Chelsea markaa eegtid, shantii ciyaare ugu dambeysay afar ka mid ah way ay badisay. Sidoo kale kooxdan Chelsea saddex ka mid ah kulamadii ugu dambeeyay goolala laga dhalinayo Chelsea oo shabaqeeda la gaarayay, taasoo ku tusinaysa Chelsea markasta gool in laga dhalinayo. Marka sidoo kale caawa waxaa ka maqan kooxda Chelsea xidigoodii ku cusbaa, muhiimkana u ahaa dhanka weerarka, Delap oo laba jaala qaatay, ciyaartaana seegi doona, iyo sidoo kale difaaca birta galaga oo ninkii laacibkan difaaca dhexe ee Chelsea shan lixda u wata, asigana wuu ka maqan yahay. Sidoo kale kooxda Chelsea xidiga ugu muhiimsan ee caawa la eegaya ninkii waxa waaye Enzo. Ninkan waxaa lagu leeyahay Chelsea wuxuuba ka noqday nin aan la taaban karin. Ninkan tartankan waa la dhalinaa, waa la caabinaa, innaba caadi ma ahan. Wuxuu kusoo baxay xidig lama taabtaan ah ayuu kusoo baxay ninkan Enzo kooxda Chelsea. Marka kooxda Chelsea caawa ma noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee finaalka u gudubta intii tartanka qaabkan loo sameeyey? Chelsea koob kasta oo Yurub way kusoo guuleysatay. Xataa koobkan markii hore oo kooxaha adig lix koox miya iyo shan koox miya iyo afar koox miya markay ahayd way kusoo guuleysatay. Laakiin waxaa lagu leeyahay Chelsea haddana qaabkan markii loo sameeyey, Chelsea ma noqon doontaa kooxda markii ugu horeysa finaalka tagta haddana ku guuleysata? Marka Chelsea caawa waa laga yaabaa xataa in kubaddan wax walbaa ka dhici kara, in daaqada laga tuuro.
Oo kooxdan Fluminense ee caawa Chelsea reebto, laakiin aniga foos ahaan waxaa isleeyahay Chelsea way badin kartaa kulankan, Chelsea aana soo gudbi karta. Wax kastana way dhici karaan oo kooxdaana way soo gudbi kartaa, laakiin aniga foos ahaan Chelsea inay soo gudbi karta ila tahay. Adiga aragtidaana la wadaag haddii aad taageero Chelsea tahay iyo haddaadan ahaynba. Okay, Real iyo waxaa habeen dambe waa barnaamijka beri ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Suuqan gudigeli doonaa. Kooxda Arsenal waxaa lagu leeyahay laacibkii Victor Gyokeres ahaa waa soo gabagabeynayaan arrintiis. Ninkii Barton ahaa, ninkii ahaa directorka cusub kooxda Arsenal ayaa u duulay xalay Lisbon si oo arrintan usoo dhameeyo wadahadal toosna. Ninkan arrinta aysanba ku daahin, ninkan Andrea Barton maala, ninkan waxaa lagu leeyahay waxa waay meeshoo galo waa galan yahay, laacibiin waa weyn afarta lagu soo dhigay ninkan. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay arrimaha Gyokeres caawa Arsenal kuma qaadan doonto, waa ay soo gabagabeyn doontaa. Ninkaanaa tegay, arrinta waa la kala tuuraa. 85 iyo 80 la isla taagan yahay oo meeshaan gunaha adig waxaa la isku fahmi la-yahay oo keliya lacagaha qaabka loo bixinayo. Midaasna ninkaana duulay aa soo xalinaya. Reer Arsenal, ninkaan ha dhararina, dhawaan mise dheeraa ninkaan Gyokeres dhankiinoo soo mari doonaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa rabtay inay ka dulqaado ninkii Eze ahaa kooxda Arsenal. Liverpool hadda weerarka dib u dhac weynaa ku imaaday. Ninkii Diaz ahaa kooxda inuu ka tago rabaa, Jota waa fargaday. Marka meeshan waxa waaye afka hore in la adkeeyaa la rabaa. Xidigaha Newcastle way ku adkaatay Liverpool. Marka hadda tababaraha Liverpool Slot wuxuu oo dalbadayaa laleeyahay, kooxda Liverpoolna ka dalbaday in ninkan Eze loo soo gabagabeeyey, gacantana loogu soo dhigo intaysan Arsenal qaadanin. Marka Eze ayay rabtaa Liverpool inay ka dulqaado kooxda Arsenal. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Juventus iyo kooxda Juventus iyo Sancho heshiis hordhac ayay gaareen, oo xidigan hadda wuxuu diyaar u yahay kooxda Juventus inuu ku biiro. Wax walba oo mushaarkiisa iyo wadahadalka kooxda way isla afgarteen. Waxa keliya ee u dhiman waxay tahay kooxda Juventus inay qanciso kooxda Manchester. Manchesterna hadalkeeda banaanka oo yaalaa, 25 milyan ninkan 1000 shilinka ma dhimeen mana ku dareyno. Juventus qoojo waxay rabtaa laacibiina idinku bedelanayna iyo kistoo yaraa soo raacsiinaynaa, wax la dhahayo ma jirto, anaga akoonkeena lacag inay kusoo dhacdaa rabnaa. Marka United 25 milyan ayay ku rabtaa laacibkan inay ku qaadato. Sidoo kale United ninkii Henderson Silva, cunugan u dhasha Brazil ee u ciyaara kooxda Atalanta, ayay United xooga saareysaa si ay kusoo qaadato. United seasonkii hore ilaa hadda ayay laacibkan ka daba ordeysaa, waxayna rabtaa khadkeeda dhexe inay ku xoojiso sanadka soo socdo horyaalka furmi doona. Ninkii Amorim ahaa wuxuu u sheegay kooxda Manchester laacibkan gacanta in loogu soo dhigo. 50 ilaa iyo 53 milyan ayay rabtaa United laacibkan in ay kusoo gabagabayso. Laacibkan kooxo badana isku garaacayo oo Manchester City ay kamid tahay, sidoo kale Liverpool xataa way raaraadinaysa, sidoo PSG xataa way rabtaa ninkan. Suuqa aad ba u gilgilaya, laakiin United ayaa ah kooxda hadda mudnaanta koowaad siinaysa mise xiisaha u muujinaysa xidigan. Marka United laacibkan in ay soo gabagabeeyaan ayay u badan yihiin. Marka sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa mar kale dalab diyaarinaysa. Ninkii Nunes ahaa ayay arrintiisa dib usoo fureen. Waxaa laleeyahay dalabkii ugu horeeyay 47 milyan ayay rabtaa kooxda Napoli inay u gudbiso kooxda Liverpool, kaasoo ah xidiga Nunes inay geyso garoonkeeda. Marka Nunes hadda sida Jota oo u dhintay arrintiisa hoose u dhacda, hadalheen ma jirto, laakiin kooxda Napoli ayaa dib usoo cusbooneysiisay xiisihii ay u qabtay ninkan Nunes. Marka 47 milyan mid ay aqbali karta ma ahan kooxda markaa eegtid Liverpool, laakiin dalabka xiga oo gaaraya 50 iyo dhowr, 57 milyan camal, midaas inay ogolaato kooxda Liverpool waa laga yaabaa. Marka sidoo kale ninkii Elanga ahaa kooxda Newcastle ayuu heshiis la gaar hibigo. Ninkan waa lagu kala baxay heshiiskiisa, 55 milyan ayaa lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kalena ninkan iibkiisa kooxda Manchester United qeyb weyn ayay ka leedahay, 15% ayay ka leedahay, maadaama sanadkii hore markii kooxdan 15-ka milyan lagu siinayay sharuuc loogala dhigay xidigan haddii koox weyn ay soo dalbato lacaga fiicanna laga siisto kooxda Nottingham Forest, 15% United inay ku leedahay. Marka United ugu yaraan 8 milyan mise 10 milyan camal aa kasoo gelaysa ninkan Elanga iibkiisa. Marka Elanga isbedel weyn oo sameeyey, hore sare ukacayo oo muujiyay kubadiisa cagta.
Maantana waa kan koox weyn oo champion ciyaareysa ayuu ku biiray, waana Newcastle. Marka nasiib wacanaa leeyahay.